Diintaa keeni doonta markaad ogolaato walaal. Waxa kuleen islaam baanu nahay, xaggaa islaam ka tahay oo abuur ilaahay baad ayaa diidayay. Abuur ilaahay oo kuri walaqad karamna bani aadama oo labadii walaqad khalaqna insaana fi axsani taqwiim. War ma si gaara loo abuuray isaga? Miyaa sida lagu abuuray loo abuurin? Abuurtii rabbi baa diiday. Okay, creationkan ilaahay markaad diiday, ma muslim baa tahay?
Maya.
Aynu adkayne dee maya. Markaan shaksigaasi inuu yahay shaksi nooloo ila mida aan diido, abuurtii ilaahay baan diiday.
Wixii Alla kuu diiday markaad banaysato.
Nin baa wuxuu yidhi subax bay ahayd, waa xadiis miyaa adigu, waa sheeko diineed inay sax tahay in kale wadaadada ayna soo sixi. Ayaa wuxuu yidhi eyga iga qariya, iga qariya, mise bisad baa ahayd oo ilaahay baa kusoo rogay rasuulkii markaa joogay yidhi, ninkan waxaad weydiisaa, ma abuurtaan abuuray baad ka xun tahay oo diidan tahay, mise foolxumadaan ku abuuray baad diidan tahay? Labadiiba waa ma ilaahay baad diidan tahay. Eegata, subxaana watacaala, rabbigu sida wuxuu ugu sheegayo.
Subxaan Allah.
Waani horta aniguba waxaan diidanahay walaal abuurtanu ilaahay abuuray ma maya. Talabaad ba u geli mayno, mar haddaanan diidanin waa in accept garaya, tiina ma doonayo. Dee markaa nin ilaahay diiday baa tahay, ila abuur dhano ilaahay baad yasaye, ilaahayna ma yasin, dee waa kan qur-aankiisii kuugu sheegay. Kow waxaan odhan lahaa horta walaal, aan baaq weyn u dirayaa, war nimanka wadaadada ahow, dee waa dulmiidi saaran. War muxaadaradahan nin masaajid joogu imanaya, markaasuu doonaya inuu diintii ka dhaadhiciyo. Waa kan masaajidka jooga waaba kan yimiye ilaahay soo hadeeyey, kan banaanka joogay marfisada jooga wanaagsan u tag horta, kan soo xeray kani wuu kuu joogaaye. War inta aad haddaba wax kale ay ka sheekeynayaan walaalo deeqa, waxa fiican inay ka sheekeeyaan war abuurtan la yasayaa inaanay ahayn wax yasan oo ay dee walaal aayadihii keenaan. Labadii aayadood aan aqaanin waa anigaa keenay anigu.
Halkaa Goldaloolada wadaadada xaggooda ka timaad leedahay.
Allahumma ballaqtu. Number one.
Ilaa iyo intii dadkaasi jireen.
Ilaa intii dadkaasi jireen wadaadunba dulmiyayay dadka kale, waayo wadaadku hadduu kaa dhaadhiciyo siduu diinta inooga dhaadhiciyay waa inooga dhaadhiciya islaamnimaduna bal ogo walaalo.
Kolley wadaadku ka dhaadhicin maayo baan qabaa walaalo, laakiin dadkan mujtamacan kale inuu wacdiye yahayd oo u sheego.
Walaalo. Iyagaba iyaga Walaal, iyaga bay iyaga lafteeda iyaga lafteeda.
Wadaadka laftiisa qabaad leedahay inuu ka hooseeyo ninkan.
Ha, wallahi isaga lagu ka hadli lahaa.
Bal dadkana aan la wadaagno wixii su-aalayna soo weydiiyaan lineka telefoonka u horeeya inay nagala qayb galaan dadkuna oo iyaguna bal ra'yigay ka qabaan. Halo, halo, asalaamu calaykum. Walaalaha nala soo hadlaya waxaan ka codsanaya inaad TV-ga iska gaabisaan, telefoonkana nagala socotaan.
Halo, asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam walaalo, aad baan kusoo dhaweynaya. Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid?
Walaalo, magacaygu waxa weeyaan Axmed Cabdi.
Axmed Cabdi, halkeed joogtaa?
North London walaalo.
Haye walaalo, barnaamijka waad la socotaa?
Haa wallahi, hadda daawanaya, maasha Allah, odaygaas wuxuu ka hadlayay absolutely waa wax fiican.
Sax.
Mid kaleba diintaa sheegaysa laa farqa bayna alcarabi wa cajamiy ila bitaqwa. Ma fahantay?
Waaye.
Yani waa anaga dhinaca ilaahigana waxaa u nahay swaasiya waa same.
Sax.
Cadaan, madow, black. Waxaa midda kale anigu si kastoo af Soomaaliga in yar igu adagay ba kelmad leeyahay midgaan. Waxa yani waxa u dhaqmo yani the meaning of midgaan ilaa haddana ma garanayo honestly.
Sax.
Ma fahamtay? Waxa ogahay waxa weeyaan diinteena iyo qur-aanka waxay leedahay waxa yani xagga ilaahay annaga waseen baan nahnay, maxay tolay taqwada un aa xagga ilaahay kaga dhownahay.
Waa sax.
Asalaamu calaykum.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, waad fahantay Cabdi oo inankaas.
Ha walaal, horta midgaan dadkani waxay inay meel kale ka keenaan baa laga yaabaa. Midgaan waa magac dee, imika anigu se Isaaq ma ihi. Dee midgaan iyo Isaaq waa laba magac, wax xumaatii kuma jirto, laakiin markii la xumeeye la yidhi kari waa midgaan Ayuu xumaaday.
ayuu xumaaday.
Wuxuun baan leenahay hateriskaas dib ha loo qaado. Midgaanka wuxuu noqonayaa nin ila siman. Markaa magacan midgaan meel kale miyaan loo doondoonay?
Bal waxaad ka warantaa Cabdi ow, dadkan iyagu waxay uga dhigeen in oo ay ku sababeeyaan bakti baa la cunay. Baktigaa maxaa ka jira ad umalaynaysa?
Waa been. Bakti la cunay male, sonaga inago baktiga cunay imika McDonaldka wax ka cunay walaal, halkan maxaynu midgoon noqon?
Cheeseburger.
Cheese burger bay cunayaan, soo inaga baktiga ka dharigna carruurtiisa ina walaalo nina wada midgaahinta markaa.
Sheekooyinkaasi way soo gureen. Bakti baa la cunay.
Way gureen. Waxan waa iska hadal.
Wax ka jira ma jiro.
Wax ka jira walaal ma jiraan, waa been, waa kutirkuteen.
Lineka xiga. Halo, halo, TV-ga iska gaabi daawadahaas, waan kula soconnaa.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa, magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysa?
Aa walaal, aniga Cabdiqaadir la yidhaahaa, London aan ka hadlayaa.
Cabdulqaadir, waad la socotaa barnaamijka?
Waa.
La socdaa barnaamijka, waa barnaamij aad u qurux badan, maasha Allah.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdi Good. Maxaad weydiinaysaa? Maxaad se adigu nagu biirinaysaa?
Keliya waxaan idinku biirin lahaa, waa run, waa wax diinta iyo dadnimaduba ay kasoo horjeedo. Teeda kalena waa wax maaragtay markaad eegtidba xataa wadamadan Yurub ee lagu nool yahay ay dadku aanay fiicnayn in la iskala saaro, oo xataa iyagoo kala diin ah oo kala af oo kala dhaqana haddana ay dad isku duuban oo isku maaragtay himila ay yihiin.
Sax.
Marka markaad eegtid ya
Qurbaha ka sokow, Cabdulqaadir raalle, qurbaha ka sokow,
ha
sheekadan aanu maanta ka hadlaynay waxay socotay qarniyo.
Waa sax.
Marka see kuula muuqata adiga, walaalo?
Walaal, wallahi horta wax sahal lagu dhamayn karo oo lagu baabi'in karo ma aha, laakiin waxaan odhan karaa waa run oo dadka maaragtay wadaadadu way ka qayb qaadan karaan, dhalinyarada badan ee maaragtay dadku way ka qayb qaadan karaan, dadka lagu sheego magaca laftooda ayaa ka dhiidhiyi kara oo muxuu ahaa iyaga laftoodu maaragtay ka qayb qaadan kara. Marka dee wax maaragtay dhan walba in la iskala qabta loo baahan yahay runtii.
Aada iyo aad.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa in ummadda uu maaragtay waxaan Ilaahay ka dhex saaro insha Allahu tacaala.
Aamiin.
Waa mahadsantihiin, waa program fiican weeye, aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsantay, Cabdulqaadir walaalo, aad baan kaaga mahad celinaynaa si aad noogala soo qayb gashay barnaamijka. Cabdi, waxaad moodaa maanta wadaadadii inaynu yaro saarannahay.
Ha,
Qof kastoo hawshiisa ka seexdana waxa weeyaan waxaa loo sheegayaa dhaliishiisa.
waa la saarnaanaya inuu tooso. Haa walaalo.
Waxaad maqlaysaa iminka gabadh yar baa la guday, hay-adaa lacag ku cuna, gudniin fircooniyaa laga sheekeeya, wadaadadii duubka lahaay oo dhan baa soo safanaya.
Ha. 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 Ha.
Ilaahay ma ogola bay yidhaahdeen.
Ha.
Sidaa gudniinka iyo wixii aanay wadaadadu ka sheekeyn jirin berigii hore iyo xalaaleynta kambeynkay u wadaan oo kale, maxaa dadkan walaalahooda ay ugu fidin waayeen ee arrinkan Ilaahayna ma ogola, qofkii damiir lihina ma ogola, wacyigelin uga samayn waayeen baad is leedahay?
Ha. Ha. Horta deeqayna wax walba waan ka bareeraa, waayo nin adduunka meel hulhulada wax ka doonayana mihi, nin kale wax ka doonaya maaha. Wadaadka laftigiisu 90% wadaadadan aynu waddada u naqaanaa haddaanay benefit ka helaynin arrinka ma galaan. Horta run baan kuu sheegaya, meeshan waxaa la yimi walaal maanta kitaab koorkii shaarkii diinta lagu adeegtaa dhammaantood.
Isku mid maaha walaal, dhammaantood maaha.
Wala maya, dhammaantood ka odhan maayo, wax fara ku tirisa waa fara ku tiris, waa fara ku tiris.
Wadaaddo fiican baa jira. Waaw,
Laakiin hadda walaal mid baan kuu sheegaya, wadaadka inan yar gudniinkeedii walaalo ka dhaqaaqay, wadaadka gabadh timihii ay qaawisay ka dhaqaaqay, wadaadka gabadh keeshaliga xidhanaysay iyo nigiska xidhanaysay ku werwareegay, ma abuurtan dhan ee Ilaahay abuurtay ee la yasayo ka sheekey buu garan waaye walaal.
ka sheekeey. Kolley waa wadaadadoo dhan ma odhan karno, waa qayb.
Dee walaal caqli baynu leenahay. Dee come on deeqa, waaye ila maynaan arag weli wadaad intii soo taagay yidhi yaan la ishayb soo celiye. Maba noloshayda wa rabbulciza inaanan garanayn.
Way jiraan laakiin ma badna, ma badna, ma badna.
Dee wa anigu hadday jiraanna ma garanayaan kuuri. Oo maxaa haddaba halkaa tiifiyadan aynu fadhinay intuu yimaado nu odhan waaye war dadka yaan la hayb soo celiyey. Hadraawi iyo laba ninoo kale aynu aragnaayo kolba meelu cararaaye
Wadaadana waan arkay anigu ka hadlayaa, laakiin waa tiro yar.
inaadeer dee ma yara noqotaaba.
Laakiin tirada aan ka hadlin baynu haysanaa maanta, kuwa aan ka hadlin weli arrinkaa.
Deeqa imika labadeenu ka hadli mayno, beritaa aad arki doontaa iyadoo sheekooyin suuqa lainoo geliyay.
Ha,
Hadda waa taa aynu ka hadlayno, waa Soomaalideenna, waad garanaysaa walaalo wixii xuna. War wallaahi bilaahi talaa waxay koonayaan arrinkan arrin sidaas ma garanaysaa in lagu joojin karo maaho. Bal adigu dadka kale iska daya, adigu sabgaree ninkan, bal adigu naftaada u ictiraaf.
adigu ictiraaf horta marka ugu horeyso, qof walba adigu iska bilow, qof waliba hadduu iska bilaabo arrinkaasi wuu hagaagi lahaa.
Haa walaalo, khamriga hala joojiyaa la yidhi. Oo adiga arkayo maanta gaalada aad arkaysaa khamriga joojiya haddii la yidhahdo waxay ku qaadanaysaa years and years and years. Diinta islaamkana maalin baa nebigu yidhi waa kuwii dooxyada qolqolay, dibna looguma noqonin.
Calayhi salaatu wassalaam.
Islaamnimadu qofka hadday ka dhab tahay rabbilciisa one second ayay ku istaagaysaa. Markaa nin meeluu u cursado waaye.
Kolle Cabdi ow, maanta marka lagu arko dad badan ayaa jeclaysanaya inay ku weydiiyaan, maadaama aad adigu baadhitaan iyo research ugu jirto arrimahan iyo arrimo kale oo soomaalinimada khuseeyaba. Laynkan la wadaagaynaa,
Haye
laynka xiga. Halo,
Halo.
asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso, walaal?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Axmed Cumar, waxaan ka soo hadla Holland.
Axmed, aad baan kuu soo dhaweynaya, walaalo.
Walaal, waxaan ku raacsanahay
Cabdigood.
Ha, waxaan ku raacsanahay mudanaha in maaragtay ay qayb ka yihiin dadkani la hayb sooco, ayaga ay qayb ka yihiin, taasaan ku raacsanahay.
Dhibaatada ku dhacaysa.
Ha,
Ha, anigu waxaan saaxiibahayn aada isugu dhow mid kamid ah dadka la hayb sooco. Saaxiib ahayn, iskuulaan ahayn. Waxaa dhacday marka kadib inaan maaragtay aan wada yeelanay magarata
Sheeko.
Mid kale inaan isbaran, wiil kale
Haye.
oo isaguna maaragtay dadkaas la hayb sooco, laakiin markii hore maanan aqoonin. Kadib waxaan aragnay kii oo kii damboon baranay oo wiilkii horoon saaxiibaha ahayn ku taagan, mar kasta dhibsanaya. Habeenkii dambe ayaan weydiiyey oon iri, "Niyow, ninkan maxaad ku nacday oo aad mar walba ku dhibsataa?" Markaas buu wuxuu igu jawaabay, yiri, "Ninkani waan isleenahay, dadkaas la hayb soocaan wada nahay, haddaan inaan meelo kala gaara inaan ku jirnaa fiican laakiin haddaan meel ku wada jirno, ha, oo aan laysku keena arkin.
Oo aan laysku kaayo arag.
Haddii laysku keena arko waa kashifmaynaa oo dadkii wayna wada baranayaan."
Bal maxay galabsadeen?
Waxba.
Ha, kadibna waxaan ugu jawaabay marka, adaa naga bartay, ninkan waa nin saaxiibkeena, haddaan saaxiibkeena, laakiin adaa labadiina adaa dambeeyey, sidaa darteed adiga marka meel kala raadso. Marka haddee taas ayaa waxaa igu beertay oo aan hadda aan xasuusta ee ayagu dhibaatada ay qayb ku leeyihiin.
Dhibaatadani soo wax laga soo dhaadhiciyey maaha, walaalo Axmedo, oo weligood lagu soo hayay qabatimeen.
Laakiin haddii aysan qabatiminoo ogolaan, barkee nink iyo wiilkii hore kamaynan dareemin, abidkeen kamaynan dareemin, ilaa haddeertaanaan saaxiibanahay.
So looma baahna markaa iyaga kolley way ku dhacday oo dadkan waxaan.